Dabadheeye xoogii Buntlaane markii ay xumaydiyo xaasaanti dabadheeye. Xamashiyo dadkaygii wuxuu xoola haystiyo, xamashiyo dadkaygii wuxuu xoola haystiyo, dalagiisi xaalufay soo xambaari jiraye xanaanada badnaayo. Dalagiisi xaalufay soo xambaari jiraye xanaanada badnaayo. Xoogii dalkayge xaasha lilaahiye nacab soo xaluushiyo. Xoogii dalkayge xaasha lilaahiye nacab soo xaluushiyo. Cadowiga xoreeye xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Cadowiga xoreeye xinjirtiisa dhiigiyo xaqaygu difaaco. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan, xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu laran. Xusuustaadu igu dheer, xiisahaagu igu mudan, xubbigaagu, xubbigaagu, xubbigaagu igu laran. Xoogii Puntlaane xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood wada xafiidi jirayo. Xoogii Puntlaane xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood wada xafiidi jirayo. Xoogii ciidankiyo mabaaba'o xuskiiso, xaasidkama libin helo. Xoogii ciidankiyo mabaaba'o xuskiiso, xaasidkama libin helo. Awooddaadu xeeshiyo xawaaraha magaabiyo xooggii dalkaygo. Awooddaadu xeeshiyo xawaaraha magaabiyo xooggii dalkaygo. Xarbigaagu waa gul, xigtadaadu waa calan, xeerkaagu waa qaran. Xarbigaagu waa gul, xigtadaadu waa calan, xeerkaagu waa qaran. Hantidaadu xaaliyo xurmo weeye sharaf laho, abidaan xabaalmayn tuugna aanu xadi karin. Hantidaadu xaaliyo xurmo weeye sharaf laho, abidaan xabaalmayn tuugna aanu xadi karin. Xoogii dalkaygo kuwa jecel xantaadiyo xamxamiyo afmiishar xarafka ma tiraye, xilka guudka kuu sudhan xejiyo hasiidayn. Xoogii dalkaygo kuwa jecel xantaadiyo xamxamiyo afmiishar xarafka ma tiraye, xilka guudka kuu sudhan xejiyo hasiidayn. Xilka guudka kuu sudhan xejiyo hasiidayn.
Waa ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Sida ay u jeedaan, waxa ay dhabarka ku wataan ma aha raashin, mana aha saad.
Balse waa rasaasta ay ku baadigoobayaan kooxaha khawaariijka nabadiidka argagixisada Daacish oo aysan marnaba suuragal ahayn inay ka dhuuntaan amaba ay gafaan gacanta ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Maanta sahanku waxa uu ahaa sidii firxadka kooxahan looga baari lahaa toga Ina Cidoole iyo sidoo kale guud ahaanba buuraha ku hareeraysan. Halkii saaci subaxnimo ciidamadani soo dhaqaaqeen, lug ayayna ku soo mareen qararka buuraha dhaadheer, godadka iyo sidoo kale togaga oo ay ku baadigoobayaan kuwa nabadda diidan, kuwa naflacaariga ah, kuwa ay gabalkoodii inuu dhacay wax yari ka harsan tahay. Socod dheer oo aanu soo bilownay saaka halkii saac ee subaxnimo, halkan ayay maanta salaaddii duhur ciidamadu ay ku tukadeen, islamarkaasina xoogaa nasiinaa ay ku qaadanayaan kadib markii ay soo jafeen qarar iyo buuro dhaadheer oo ay ku baadigoobayaan kooxaha khawaariijka nabadiidka argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya Calmiskaad, balse aysan sinaba marnaba isu gafaynin shiishka iyo sidoo kale gacanta ciidamada difaaca geesiyaasha ee Puntland. Taliya duwane baan rabaa inaan marka soo dhawey. Taliya, bal naga sii faahfaahin howlgalladan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ujeedaan, sahan baan nahay. Waxaanu joognaa toga Ina Cidoole madaxiisii kore. Nimankii khawaarijta ahaa baanu baadigoobaynaa. Godadka ay ku dhuumanayaan iyo boholaha ay ku dhuumanayaan baan rabnaa inaan uga dabagallo. Buraashadaha iyagaa noo biyeysan, dib u noqon mayno ilaa caawa waa ku raad joogaynaa. Meel kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay ku dhuuntaan iyo bohol kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa insha Allah haddii Alla idmo, ilaa iyo aan waddanka yaga qofka ugu dambeeya ama ku dilo ama ka saarna haddii Alla yidhaahdo. Ma oggolaanayno qof ajinabi ahoo waddan kale ka yimid inuu waddanka yaga inta yimaado dadka yaga shacabka ahu uu madaxa kaga istaago, ay u jalbad jabsadaan oo madaxa u hogaamiyaan. Soomaali dhaqankeedna ma ahan. Nimankii fanaaniintahay hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. 6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalagi karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa u jeedaan meelahaan jafayno insha Allah, mana maalin walbana sidaasaan yeeli doonaa haddii Alla. Aad baad u mahadsantihiin.